Garabka Rajo oo ay ku midoobeen siyaasiyiin dhowaan ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta magaalada Hargeysa shahaado sharaf ku guddoonsiiyey muwaadin Ibraahim Cabdisalaan Maxamed Labagole oo dhowaan si iskiya u hirgeliyey waddo 300 oo mitira. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay guddoonsiinta shahaadadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay dhammaanba xubnaha ku Midoobay Rajo Group iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyagu ku Midoobay madashan oo dhammaantood hambalyo u diray Injineer Ibraahim Cabdisalaan Maxamed Labagole oo isagu si iskiya waddadani u hirgeliyey.
Waxaan maanta halkan ku qabanay munaasabad aada u weyn oo aanu doonayno inaanu ku abaal marino, shahaadad ku siino muwaadinkii dhowaan, sida aa wada og tihiin ama ka aragteen baraha bulshada, sameeyey, dhammaystiray waddo 300 oo mitir ah ka sameeyey xaafadda 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Muwaadinkan oo magaciisa la yidhaahdo Ibraahim Cabdisalaan shaqo wanaagsan buu qabtay. Waxaa gruubka Rajo ka go'an in muwaadin kasta oo qayb ka qaata horumarinta dalkan ay abaalmariyaan. Waxaa kaloo halkan muwaadinkan ina xasuusinaya, more or less 11 sannadood waxaa jira mashruuc iminka la yidhaha JPLG oo malaayiin dollar ku baxeen oo beesha caalamku inaga caawiso, oo howlahu fulinaya ay ka mid tahay in waddooyin magaalooyinka loo sameeyo. I'm sorry, aad baan uga xumay in maanta magaalo keliya, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, aanay lahayn waddo keliya oo maanta la yidhaahdo waxaa lagu sameeyey mashruuca JPLG.
Muhiimadda ugu weyne aynu halkan maanta isugu nimi ay tahay in abaalmarin la siiyo nin dhallinyaro ah oo isagu ismaamulay, gartayna waajibka ka saaran dalka. Qof kasta oo Somalilander ah waajib baa ka saaran dalka inuu wanaajiyo oo hagaajiyo, sababtoo ah waa meeshii uu ku noolaa. Waxaan aad u dhiiri gelinayaa anigu dhallinyarada in ay ku dhiiradaan inay dalkooda horumariyaan oo ay ka horumariyaan dhinaca degaanka, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa Somaliland anigu, dalkani waa dal ay u dhammaystiran tahay wax alla iyo wixii dal looga baahnaa waa u dhammaystiran yahay. Ictiraafka aynu raadinayno, anigu waxaan aaminsanahay waxaa inaga haystaa, innagaa iska haysana ictiraafka, oo ah siyaasiyiinta ayaa failgaroobay. Horta gebigeedaba siyaasiyiinta Somaliland waa failure weeyaan.
Munaasabaddan horta waa munaasabad qaali ah oo aynu ku abaalmarinayno ninkaa dhallinyarada ah, Ibraahim Cabdisalaan Maxamed, oo sameeyey waddada 300 oo kilomitir ee 26-ka Juun. Ayuu ujeedkeennu uu ahaa magaalada 300 oo kilomitir magaalada Hargeysa. Waxaa weeye mushkilada taan, waxaa weeye haddaan danaystihun baa la daryeelayaayo ubax lagu daadinaya, la odhanaya waa reer hebel, uu daneeyihii dalka cidi eegi mayso oo la eegi maayo wixii wanaag uu qabtay, laguna boorin maayo, lana dhiirigelin maayo. Innagu waxaynu u nimi inuu dadka u danaynaya ee mashaariicda qabanaya ee waddooyinka qabanaya ee wax walba qabanaya aynu abaalmarin siino iyo dhiirigelin. Waana wixii aanu u aasaasnay inaanu ka baxno wixii intaa la soo waday ee khiyaaliga ahaa. Marka Ibraahimna waan dhiirigelinayaa. Dhallinyarada la da'd yihiina inay ku daydaan waa shay muhiima oo loo baahan yahay. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira dadka iyaguna dhibaataysan ee danyarta ah in dantooda la eego iyo daryeelkooda, haddii loo dacwoon lahaa, haddii loo hadli lahaa, haddii loo doodi lahaa xuquuqdooda. Waayo dalka waxaa ka jira gaajo iyo fakhri baahay oo dadkii danyarta si gaara u taabtay.
Horta madashan iyo munaasabaddan aan isugu nimi, runtii munaasabadaha noocana waa munaasabad aad iyo aad u muhiima oo aad iyo aad u qaaliyo, fursadi ku jirto in maaragtay qofka maaragtay bini aadamka ahi bulshada uu ku dhex nool yahay, wuxuu Ilaahay adduunkaba u keenay waxay tahay ee uu bulshada dee ugu dhex jiraa inuu wanaag ka shaqeeyo. Wanaaggaas kow dariiqaas la samaynayo.
In dariiq la sameeyo waxaaba kasii maaragtay waa arrin weyn. Qodax yar oo laga qaaday dariiqa ayaa wax weyn laga dhigay. Marka horta marka ugu horeysa muhiimaddii koowaad ee munaasabaddan loo qabtay Injineer Ibraahim Cabdisalaan Maxamed ayaan aad iyo aad u bogaadinaya, waan ku dhiirigelinayaa anigoo ku hadlaya magaca bahda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waa ku taageeraynaa. Waxaan leenahay bulshada kale ee Somaliland, dhalinyaro iyo waayeel, mid kasta waxbuu qaban karaa. Qof aan waxba qaban karin dunidan ma jiro.
Runtii waxaan u mahad celinayaa ururka Rajo oo ah urur odayaala, kaasi oo ah odayaal in badan kusoo jiray siyaasadda oo imika samaystay urur ay ku dhiirigelinayaan dhalinyarada, siday maantaba ay ku dhiirigelinayaan walaalkeen Injineer Ibraahim Labagole oo ah wiil dhalinyara oo iskii u qabtay waddo 300 oo mitira, sidoo kale kabka badan ku sameeyey wadooyin ka mid ah wadooyinka xaafadiisa, oo sidoo ay ka mid tahay waddo 5 kilomitir ah oo kabkab ku sameeyey.
Dhankiisa Injineer Ibraahim Cabdisalaan Labagole oo halkaasi ka hadlay ayaa xubnahan si weyn uga mahad celiyey.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa shahaado sharafta ay siinayaan ururka Rajo, waxayna dhiirigelin ii tahay waxqabadka maanta aanu qabanay dhalinyarta caasimadda haddaynu nahay. Waxaana dhiirigelin ii ah oo tan iyo tu lamida aan wadi doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Bartan waxaan uga mahadnaqayaa golaha deegaanka uu garwadeenka ka yahay Maayer Mooge. Maayer Mooge waxa uu ballan qaaday magaalo green ah iyo wadooyin badan in la dhiso. Maanta waxaanu kow ah annagoo dhalinyaro ah inaanu waddo 300 oo mitir aanu dhammaystirnay, waana ballanqaadkii Maayer Mooge. Marka waxaa aniga ii sharafa caasimadeydii inaan wax gashaday, dhalinyartana ay maanta aan leeyahay war nin walba wadankiisa wax ha gashado, haddii aqoon tahay iyo haddii wax walba tahayba. Maanta bartan waxaan uga mahadnaqayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaheena, inuu meel walba dhalinyarada ka dhiirigelinaya. Waxaana ugu mahadnaqayaa dhiirigelintiisii aanu qaadanay, aanu maanta waxqabadkaygii kusoo bandhignay. Haddaanu dhalinyarta Somaliland nahay, waxaanu qaban doonaa inta maahee waa inta soo socoto. Qorshayaal badanna way noo dambeeyaan, wax badan oo dhiirigelinta nooga mid ahaa wadooyin aanu soo wadno iyo bridge, insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, waxaanu injineerka si weyn uga bogaadiyey hawshan uu isagu isku xilqaamay, isagoona ku dhiirigeliyey inuu halkaasi kasii wado.
Ninkaa da'da yara aragteen ee waxqabadka intaa la eg sameeyey, nin walba muwaadina wuu garan karaa markuu arrintaa eego in arrintaasi ay u baahan tahay taageero, u fiirsasho, hambalyayn, u ducayn Ilaahay inuu cilmigiisa. Sanadkii ugu dambeeyey injineerka markuu dhameeyey buu hawshanna galay. Injineer ballaadhan inuu Ilaahay ka dhigo oo dalka iyo dadka wax u qabta. Ragguna hanku isku dhaafay. Nimanyahow, nimanka iyo ninkaa la eg ayaa dalka haysto, waa ogtihiin 70% dalku waa dhalinyaro. Haddii markaa raggu uu u bato noocaa u bato, dalkan uu horumar.